Ano ciidamada dareeran.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo saaka ka dhacay gudaha iyo hareeraha magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa taabacsan madaxweynihii laga faramuruujiyey awoodda magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalka oo qarxay saaka aroortii hore ayaa yimid kadib markii ciidamo daacad u ah Laftagareen ay soo weerareen gudaha magaalada, kadibna waxay iska caabin adag ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in ciidamada weerarka soo qaaday ay gudaha u galeen qayb ka mid ah degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, balse saacado kadib ay dib uga baxeen gudaha magaalada, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah oo ku sugan magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa sidoo kale dhaliyay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad kala duwan oo isugu jira askar iyo dad shacab intuba. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa lasoo warinayaa in hadda caadi ay kusoo laabatay, waxaana si buuxda u maamulaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lagu arkayay xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, ciidamada weerarka soo qaaday ayaa iyagana ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo ay markii horeba weerarka ay kasoo qaadeen, halkaas oo ay ku leeyihiin fariisimo iyo xarimo muhiim ah. Ciidankan oo ka mid ah kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa hore magaalada looga saaray kadib isbeddelkii dowladda ay ku samaysay magaalada Baydhabo, halkaas oo markaasi ay ka soconayso olole xoogan oo loogu jiro sidii dadku codkooda u dhiiban lahaayeen. Si kastaba ahaatee, dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan la filayo in lagu qabto gudaha magaalada Baydhabo doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo midka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay hore digniin uga soo saareen ciidamada maanta weerarka kusoo qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ku waramaya in halka kulamo kala duwan uu ka wado madaxweynihii laga itaal roonaaday Cabdicasiis Laftagareen. Kulamadaas ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen oo dhowr jeer hore la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in weli isagu uu yahay madaxweynaha saxda ah ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.